Iska ilaali inaad samayso dembigan, haddii kale haween walba qabriga waxaa lagaaga soo bixin doonaa adigoo leh madax dameer. Waxaa noo wariyey qisadaani saxaabiga Cawaam binu Xawshaam. Cawaam binu Xawshaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu tegay xaafad qabri ku agyaala. Xaafadaasina haween walba waxaa ka soo baxo nin leh madax dameer, wuxuuna qeeliyaa saddex mar, dabadeedna wuxuu ku laabtaa qabriga. Saxaabiga wuxuu arkay naag duq ah oo qabriga agtiisa fadhiso. Wuxuu weydiiyey, maxaa waaye ninkan madaxa dameerka leh oo meesha ka soo baxay? Duqdii waxay ku tiri, waa wiilkayga, wuxuu cabi jiray qamriga. Marka aan dhaho iska dhaaf, wuxuu ii dhihi jiray waxaad u qaylisaa sida dameerka. Rabbulcisane sidaas ayuu cadaabtiisa ugu dhigay. Hooyadaada haddii aad warkeeda mar walba adeecdo, follow iyo like nagu sharaf. Sidoo kalena commentiga ku soo qor magacyada Alle mid ka mid ah. Mahadsanid, waxaad tahay qof nagu weyn.